Hablo, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Habloy, dhegaysta. Jacayl kuu qalma ma raadisid. Waxaad iska aqbashaa markaad jacayl maqashid unbaad iska aqbashaa, waad aqbashaa, laakiin jacayl kuu qalma ma raadisid. Realitygu waxa weeyaan adiga ayaa baraya sida lagula dhaqmayo. Wax aad ka aqbalaysid iyo wax aad ka diidaysid labaduba adiga ayaa ka mas-uul ah. Maxaan ka wada haddaba? Haddaad fahanteen aad rabtiin inaan idiin sii faahfaahiyo, ila sii jooga gabdho. Jacaylka kuu qalma adu qalantid ee waxaan ku iri ayaad raadinaysaa. Kolleyba dee, kolleyba jacayl nin laysku waaro, caruur la wada dhalo, laysku agaboobo, ila cidnaa furtana ma rabta eh. Yaa ma qofba ku fikira maalinta la ifuro isagooban guursan? Weligii maan arag anugu hortate. Qofba ma qofba kusii tashada furitaanka? No, qof waliba wuxuu ku tashtaa reer nimca adee, nimca ah, maasha Allah ah, nin maasha Allah ah, ubad barakaysan, arsaaqad. Waxaasaa qofna kuma soo tooso maalinta la ifuro isagoo waxbaba meesha ku hayn, soo maaha? Haddaba ninkan adiga ayaa tababaraya, waa inaad tababarto weeye. Maxaad ka ogolaanaysaa se maxaad ka diidaysaa? Waa inaad noqotid qof wax diidi karaya. Nin walba sida aad adigu bartid inuu kuula dhaqmo unbuu kuula dhaqmayaa. Waxaad ka aqbashidna waa waxaad ka diididna waa la diiday weye. Adigu markaan waxaad noqonaysaa mid wax walba aqbasha mise naag waxay doonaysa ogo, waxay rabto quraata aqbalaysa, waxaynay rabina banaanka ka dhaqaaqaysa? Midkee tahay marka adigu? Dee waa inaad mid doorato weeye. Hadhow ha soo ooyin, ha soo calaacalin. Horta marka ugu horeysa bal fadhiiso: maxaan rabaa, maxaan diidaya, maxaan doonayaa? Ha iska dhexgelin duluquna, ha iska dhex oran oo jacayl iyo balaayo. Jacaylku walaalo ma aha waan kuu dhimanayaa iyo beerka ay ololiyo kaama seexan karo iyo haddaad 20 jir iyo wax ka yaraa tahay dhib ma laha, waa kugu qaadanaynaa. Laakiin walaal, haddaad ka weyntahay ba hurdada ka kac, hurdada ka kac, hurdada ka kac. Waa kuu ooya, waa kuu dhimanaya, beerka ka cadaadiyo, habeenkii baan seexan kara, waa kugu riyoodaa. Maxaad igaga riyoonaysaa? Haye, wax kalaad ku riyootad weyday. 72kii xuural cayn ku riyo, aniga haygu riyoondhe. Anyway, haddaba mar waxaanad aqbalaysid iyo waxaanad diidaysid habkee baynu u maraynaa? Haddaba inanay dhegeyso, marka ugu horeysa waa in aad xeer leedahay. Qof xeer la waa inaad noqoto weeyaan, oo xeerkaaga iyo xuduudaada la garanayo. Naag xuduudeeda la garanayo xuduudda looma soo dhaafo, because line baad sidaa u marayso oo linekaasi waa lama soo dhaafaan. Naagta linekaalana amba waa lagu xushmeeya oo linekeeda lama soo dhaafo, amba bannaankaasaa laga joogaa oo lama lugahala lama soo galo. Ragga welibana bilaa kalsoonida ee jilicdasan naagtaasoo kale uma dhawaadaan, bannaankaasay ka joogaan. Dee adigu marka ugu horeysa sid u kala shaandhaynaysa wixii wanaagsan wixii kale. Xariiqo baan ku uri, linekaaga dheer ha kasoo tallaabina dheh, jileecow, jilicsanow, ha soo dhaafin. Marka xeerkaaga waxa weeyaan, matalan oo kale, ninkani hadduu jecel yahay in maxay hayto intuu kula ballamo uu yidhaa halkaasina tegina, halkaasaan ku kaxaynaya, uu haddana ninkii halkaaba kusoo kula soo hadli waayey maalinta inaad meel aad tagteen ay tahay, oo ninkiiba gebihiisa baad weydo, dee ninkii block baad saaraysaa, deletena waad leedahay lambarkiisa, dhag weye. Maxaad ku falay markaa nin ballanta kuu qaaday fulin waayey? Maxaad ka sugaysaa? Haddaad isleedahay la guri, at least bal yaro sugoo dhegayso wuxuu ku yidhaa kula yimaado. Kolleyba waa mini mini de, because qof nin dhanoo mas-uula wuu kula soo hadlay, wuxuu kuleeyahay: "Walaalay, maanta ma karayo ee maalin kale inooga dhig." Waxaanad ka sugaysaaba horta waaliyaba. Bal haddaad sugtay, aanu nidhaahna waabaad la gurisay, markaad maqashid wuxuu kuleeyahay, waxaad tiraa: "Walaal, anigu mayhitii inta lala ballamo lagaga baxayay ee walaalo salaamo, orodoo meelo kale ka raadso, bye bye dheh." Dadka jecel inaad bye lagu yidhaahna haddaad tahayna caynka, dadka aamusmida ku tagana marka ugu horeysaba delete iyo block saara haddaad tahayna, dee delete iyo blockaa saar. Waa xariiqa, waa inaad yeelataa. Naag xariiqa aan lahayn, waxaan ku ihi horta barsa xariiqa loo sameeyo. Matalan oo hadduu labada kula soo hadlo labada subaxnimo saqda dhexe, Uu isleeyahay bal haa, baltii ku yara tahtaah uu kula soo hadlo labadaas. Haddaad ka qabatid dara codkiisi aanu yara xiisay. Maxaad sameyn? Xagganaan iska yara jiifay. Maxaabaad uga labada adiga xilliga ayaa kugu ninka qabo labada saqda dhexe, maxaad uga qabanaysaa telefoonkan? Muxuu rabaa? Haddaad space siisid, waanu xiisay, codkiisaan doonaya inaan maqlo, inaan ku seexdaan doonayo, blablabla. Hurdada ka kac walaalay, dhibtu taa weeye. Dee ninkaasi meelba kuma geynayo. Soo kan intuu kula soo hadlo kugu dul tahtahaya, meelba kuma geynayo walaala. Soo kan maaha telefoon buuba kugu helayba eh. Waxa weeye walaala, haddaa rabtid aan iila sheekaysatid, ii soo bax, aanu was aragno. Haasasaa laiskula sheekaystaa. Meel telefon halka kaaga tahtaaha igu no, no, no walaalo. Marka dee xuduudanaad samaynaysa waxyaalahaas oo kale ayay kaa kala shaandhaynaysaa. Ma garat walaalay? Number 2, gabadhay, haddii aad naag xuduud laa tahay ood xuduud samaysatid, kibraaniyad baa tahay kama dhigna, laakiin waa loo qaadan karaa, waa naag kibir badan baa loo qaadan karaa. Dee walaalo, haddii lagu yidhaa naag kibir badan baa tahay, anu waxaan ku odhan lahaa kibir iska qaado. Waxa dhaantaa way kibir badanta iyadoo la yidhaa baa dhaanta saan doonaan u wada wataa inta la odhan lahaa waan kibir badanahay ii dhaanta walaalo. Inkastoonan ku odhan lahayn dadka ku kibir, laguma kibiro dadka, ceeb weeyaan. Laakiin naa kibir walaalo, naagsanka ka hadasha noqo, halkaa ka hadal. Ma garatay? Markaad xuduud leedahay dadka maxay tusaysaa? Inaad tahay qof dee aan laiska soo dhex gelgelayn oo dee maskax ka socota, wax qiyaasaysaa tahay. Qofta indhaha xidhanee iska socota ma tihid, qof soo jeedaa tahay, qof waxay doonayso iyo waxay diidayso, waxaana noo odhan karaysaa, waxaana yes, kanaan ogolahay, kana ma ogolin. Waxbay kala dooran karaysaa, ikhtiyaar bay leedahay, dookh bay leedahay. Waa naag nool. Ma haddii la guuraa waad kibirsan tahay? Walaalo, waan kibirsanahay haa. Naag nafteedan ku kibirtay baa tahay, dadkumaad kibrini leene. Ninka dadaal kuu muujinaya iyo ka aan kuu muujinayn horta waa inaad kala barataa labada. Dadka qaar baa ka odhanaya subax wanaagsan buu isoo qoray, habeen wanaagsan buu isoo qoray, maalin wanaagsan buu isoo qoray, waan ku jeclahay buu isoo qoray. Hello, anaa kuusoo qori karaya taase? Aniga anigoo gabadhaan kuusoo qori kara hadaa ku odhan karaa abaayo waa ku jecelahay. Walaala, wax dadaala haba yaraatee ma jirto. Waa taxi yaran kuusoo qoro, telefoonka qaado, dhag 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 kaga siiye. Wax dadaala oo ku jiray ma jiro. Aan kuu sheego haddaba dadaalku siduu yahay. Dadaalku waxa weeye, restaurant baan kaaga soo qaaday ballan, waa ku imiday, waa ku kaxeeyey, waa kasoo sheekaysanay mustaqbalkeenii, faamilkaygii baan ku geeyey, kusoo baray, carruur haddaan lahay carruurtaydaan kusoo baray, mustaqbalkeenu ka sheekaysanaynaa, halkaynu guri ka dhisan lahayn baan ka sheekaysanaynaa. Calashaan ihi haa, kaasi dadaal buu muujinayaa. Dee futurekiinii buu ka talinayaa. Kala bara marka qofka dadaalka muujinaya qofka kale. Telefoon taxi yaro lagu soo qoray maaha dadaal. Telefoon yaro lagu soo diro waan ku jecelahay lagu yidhaahdo maaha dadaal. Marka kala saar labada, qofka dadaalka muujinaya iyo qofka kale waa in la kala saaro weeye. Aad bay wallahi muhiim u tahay sheekadaas. Gabadhay, haddaad kala dhammaateen, ka ninka ah haddaad kala dhammaateen, qaylo uma baahnid. 15 patient ha u qorin. Waan kaa tegay, waxaasaan kaaga tegay, kan kalaan kaaga tegay, kan kalaan kaaga tegay. Calashaan islada ka dhaadhic waxaad ugu tagtay oo dhinta tiraahid walaalo ha isdaalinin. 15-ka pagena qalinka yuu kaa dhammaan walaalo, ilaa lacag baa lagu soo iibiyey qalinkane. Maxaad u khasaaranaysaa qalinka? Maxaa uu kaaga khasaaraya qalinku? Xataa daataaga ha iska khasaaran hadda, xataa telefoonku uma qalmo. Ka dhaqaaq baan kuri. Haddii baad kala dhammaateen oo ninkii khalaasa tiri okay, ninkan wax rajo ama ka qabo, xuduudaydii muu ixtiraamin oo waxaan ku sidii daadka ayuu ii soo gelayaa, qiimo agtiisa kama lihi, calashaan wax dadaalana ma muujinayo, waa dee ka dhaqaaq, ka dhaqaaq. Block sii, delete-na sii, maba taqaanidba. Qasab maaha inaad qaylisaa tiraa waa kaa tegaya, waa kaa tegay, war waa kaa tegay, war kala kaa tegay, war waa inaad ogaataa, war hello ma maqashaa, waa kaa tegay, waa kaa tegay. Maxaad proof garanaysaa? Ninka kamaad dhammaan miyaa? Haddaad ka dhamaatay ninka, bas sida kaga tag. Block, block and delete, the best.
Wallahi ma qomameynaysid, ma qomameynaysid, because aniga waa qayladan iyo waxaan laga daba qaylaya raggan. Waxa way laatahay naa weli kama dhamaa ninkii. Maxaad ku falaysaa markaa ninaan ku ixtiraameyn? Maxaa lagu falayaa? Okay, waad fahantaan malin, waad fahantay. Qalinka inoo save garee, daataagana inoo save garee. Gabadhay, aayar baxso, waa lagu waayey. Insha Allah mid ka naa naa ka naa ka kuu qalma, ka kuu qalma waxaan ku dhagaad helaysaa. Next, next. Adiga ayaa macalimadii, waxaad tahay macalimadii tusaysay habka uu kula dhaqmayo, waxaad ka ogolaanayso, waxaad ka diidayso iyo waxaad ka dhaqaaqaysaba. Adiga intaba barya. Gabagabadii adiga ayaa tababaraya ninka inuu si wanaagsan kula dhaqmayo iyo inuu si xun kula dhaqmaba. Waxa aad ka ogolaato unbuu samaynayaa, nina kuulama imaanayo waxaanad ka ogolayn. Haddaba xeerka, gabadhay, ma adiga ayaa dejisanaya xeerkaaga mise xeerka waa lagu dejinayaa oo qof kale xeerkiisa ayay noqonaysaa inaad adigu ku noolaato? Bal ii sheeg, xeerkaaga ma dejisanaysa adigu? Gabadhay, haddaad xeerkaaga dejisanaysid, commentka waxaad iigu reebtaa "Xeerka aniga ayaa dejista." Xeerka noloshaada, ma garata? Xeerka aniga ayaa dejista dheh, because waa noloshaada, noloshaada, mustaqbalkaaga, wax kastaba adiga ayaa gacanta ku haya. Yaan lagula iman sheeko kale. Adiga ayaa wax kasta gacanta ku haya. Waxa aad ka ogolaatid dadka kale unbaa lagula imanaya. Maxaad markaa ka ogolaanaysaa? Maxaad ka ogolaanaysaa? Isweydii. Xeerka adiga ayaa dejiya, ha iloobin marnaba.